Iyadoo ay abaaro baanay ka jiraan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, ayaa wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos waxa uu deeq biyaa gaadhsiiyey bulshada deegaanada Jidaliyo, Carmale, Dhoob iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ka jiraan abaaro baad iyo biyola'aana. Wafdiga iyo wasiirku markii ay gaadheen degmada Yube ee gobolka Sanaagna waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaasina ka hadlay baahiyaha deegaankaasi Boqor Ibraahim Gamcayare.
Wasiir, ku soo dhawow adiyo waftigaadu, waana ku soo dhaweynaynaa 100%. Xagga ceelasha de waxaad nooga qaban karto kaa sare oo haddeer xagga sare ah muddo wuu xumaa, mashiinkiisu waa xun yahay, beeloolkiisu waa xun yihiin, kuwan haddeer laga cabi jirayna waa naga xumaadeen. Dhuxusha ka feeyigaada hadhow dadku waa tol, laguma kala cadlo. Gaadhiga qaada, ciddii qaada, waa inaynu inagoo aan cid doonan oo askar doonan oo dowlad ka heshiin ninka shidaya gacmaha inagu ka budhaynaa.
Xuseen Cabdi Boos, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland oo dadka deegaankaasi la hadlayay, ayaa yidhi:
Hawshaydu waxay ahayd indhaindhays abaaraha ah. Si aad ogsoon tihiinba, anigoo cusub oo dhowaan lay magacaabay, waxaan jeclaystay inaan indhaha u geysto abaarta dadka siday u saamaysay iyo dunyadaba. Ceelkaasi dhaqsaaban uga howlgelayaa. Arrinta dhuxusha oo sidaa laydin sheegay cuqaashii hore iyo dadku uga hadleen, waxaan jeclahay inay sida ay tahay aada u fulisaan.
Intaasi kadibna waxaa wafdan wasiirku usii kicitimeen dhinaca degmada Carmale, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi.
Waxaanu codsanaynaa dhibaatooyinka ka taagan waxqabadkooda, hadday abaarta tahay, hadday biyo la-aanta tahay, hadday dadkii oo ka guuray oo maatooyinkii cido lagaga wada tegay ay tahay. Sababtu waxay ku tahay ilaa 100 reer baa ka guuray halka kan, 100 iyo samtigna waa hadhiisan yihiin. Dadkii ay ka guureen cidlay kaga wada guureen, aryaa la qaatay.
Biyaha aada ugu taagneyd oo tii biyaha isku ilaaween reer Carmale, baahiyahoodii kale kama hadal. Reer Carmale aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Haddaad magaaladii Carmale oo aad ku dhalatay oo xundhurtaada ahayd oo xundhurta hooyada ahayd aad maanta adigoo wasiirah soo caga dhigatay oo timi, farxad bay ku tahay.
Sidaad noo soo dhaweyseen iyo qoraxdaad maanta taagnaydeen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waadna ku mahadsantihiin, waana midaanu filayna.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos waxa uu deegaankaasi u dhagax dhigay ceelbiyood.
Ilaahay haynaga soo jebiyo, Ilaahay haynaga soo jebiyo, Ilaahay roob hayna siiyo. Inaguna waa inaynu Ilaahay u noqonaa. Sida loo kala jilicsan yahay dadka reer miyiga culayska saara, iyagana aad ha loo eego. Marka 10-ka booyada waa idinku deeqnay. Haddii reer Carmalo markii hore wax badan idinka habsaameen, inaad wixii idinka baaqday aad xaqa u leedihiin aad helaysaan, ay ceelkaasi ugu horeyso oo aan maanta ceelkaasi ugu horeyso aan maanta idiin dhagax dhigayo, maadaama aan dareenkiina arkay.
Barkhad Maxamuud Gedi, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.